Dadkaa waxaanu leenahay kaa horta waana loo qisaasayaa nafta gooyey, wixii kalena sharciga ah naloo mariyo, sharciga ah naloo mariyo. Qofka haddii sharciga la mariyo, awlaadda dambaa ku wada noolaanaya nabadgeliyo, cidna dil dambena aan hibanayn. Waa dad meel wada jooga.
Waxay ku soo qoreen inuu yahay dilwadareed, inuu dhacay. Waxay ku soo qoreen inaanaan kalsoonidaa Cabdulaahi dhinaciisu aanay u wada dhiiban. Waa qoraal dhammaystiran inaan kalsoonidaa loo wada dhiiban. Mar haddii aan loo dhiibanin, asaa rag waaweynoo xigaala la yahay, wixii aan laguu diranin ee dabna ka istaarmayo.
Dee dadkii waxa weeye halkii bay wada joogaan, dhibaatadiina halkii bay taallaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrinkaa kaasu dhimayo intaanay cid kale ku bixin arrinkaa, waxaan leeyahay waxa ka qabato. Waxaan leeyahay jananka biliiskaan leeyahay, Cabdilla Sandheeraan leeyahay, arrinkaa hoos weeg, barasaabka gobolkaan leeyahay, taliya qaybeedkaan leeyahay, war arrinkaa intaan cid kale ku bixin nimankaa dembiilayaasha ee la sii daayey ee waxa weeye ciddii dembiga laga galay ee wadarta halkaa lagaga dilay ay istul joogaan ee aanay meel ku kala maqnayn ee hubaysan.
Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta, madaxa CID da gobolka Saaxil, guddoomiyaha xeeraalinta gobolka Saaxil, intaaba waxaanu leenahay war intaynaan wax kale hadhowto dadkaa iminka farfadhiya inta aydaan odhan kaasay cid isu xigeen kii wax sameeyey.
Waxaanu u qabanaynaa shirkan jaraa'id in lagu kalifay inaanu qabanno dil ka dhacay 23-kii bishii koowaad magaalada Cagaarey goor habeennimo ah. Dilkaasoo Axmed Cabdilaahi Xuseen, marxuum Axmed Cabdilaahi Xuseen lagu dilay, taasoo marxuumka aan aabbihii ahay, harana aan shir jaraa'id u qabtay, iyaanu maantana u qabanay shirkan jaraa'id. Waxaanu leenahay xukunka ay ka soo saareen guddida dhaqanka ee Ciise Muuse, kaasoo aan xaaraana kow wuxuu xaaraan ku yahay, waxaa loo dhiibay gendi, waxay ku dareen kii gacan ku dhiigle ahaayoo aan loogama jirin kalsoonida. Shirkan jaraa'id waxaanu ku caddaynaynaa xukunkooda dhammaantii inaanu racfaan ka qaadanay, xukunkaa dhammaantii inaanu racfaan ka qaadanay. Racfaankaan ka qaatay goobta lafteeda guriga bara saabkana waan kaga qaatay. Maanta haltaasaanu sii caddayna si aanu u marro sifo sharciya. Waxaanu leenahay xukunkaa racfaan baanu ka qaadan, aanu garsoorka u sheegaynaa, aanu madaxweynaha u sheegaynaa, aanu wasiirka cadaaladda u sheegaynaa, aanu bara saabka u sheegaynaa, aanu u sheegaynaa u caddaynaynaa arrimaha gudaha iyo ciddii walaa qusaysaba. Xukunkaa dhammaantii racfaan baanu ka qaadan. Waxaanu caddaynaynaa dambiilayaasha dilku waa dilwadareed. Dilwadareedka ninna naftuu gooyo, wax le xabad quraa ku dhacda bay dhakhaatiirtu qortay. Ninna waa kii kuwii la socday, kuwii la shiray goobta ay kaga yimaadeene saddexda nine fuliyey dilka waxa weeye Yaxye Cabdi Cabdilaahi Qalab, Cadnaan Cabdilaahi Faarax, Aniis Cabdilaahi Maxamed. Goobta lafteeda anagoo joognaanu saddexdaba xantooda helay. Waxaa caddeeyo markhaati ka noqday maalintii ninka la aasayey waxay soo qoreen warqad nootoliya, magacya kuma ol. Waxay lahaa labadaa nin baa gintaa, maxay ku gedoobeen iyo maxaa magacyada uga reebtay? Waa labadaba iyagaa noo magacaabay, markhaatiyadii oo caddaynaanu hayno, markhaatiyadii oo caddayna ayaanu hayna. Kuwa gurmadkaahe gaadhiga ku yimi intaan dilku dhicin kuwaana caddaymaanu hayna. Ninkan u yeedhay iyo kii soo raacayba caddaymaa baanu haynaa. Dhammaan waxaanu danaynaynaa, waxaanu leenahay annagu xukunkaa ma aanan qaadan, xaq baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay. Cid kaloo xaqu lihi ma jirto. Anigoo aabbihiiah ayaa xaqu leedahay. Saddex baanan xaqu leedahay, waa la yaqaana, waa shay diiniya. Qof cid allaala ciddii dhibsanaysa anagu shay diiniya baanu ku hadlayna. Waxaanu leenahay Hana loo soo qabto dembiilayaasha la sii daayey si aan u maro sifo sharciga. Kii aanna waxba ku lahayn waddada wuxuu ka bixi doonaa isagoo bilaa godoba. Dadkaa waxaanu leenahay kaa horta waana loo qisaasayaa nafta gooyey, wixii kalena sharciga ahna loo mariyo, sharciga ahna loo mariyo. Qofka haddii sharciga la mariyo awlaadda dambaa ku wada noolaanaya nabadgeliyo, cidna dil dambena aan hibanayn. Waa dad meel wada jooga, waa dad yoom walba isku soo baxaya, waa dad isku ceelaya cawsa. Qisaasta Ilaahay baa soo rogay.
Magta waxaa la kala qaataa marka uu heshiis ay ku yihiin cidda dhaxalka leh. Haddii aanay cidda dhaxalka lahayn heshiis inay ma qaadato aanay ku talagelin, cid ku qasbi kartaa ma jirto. Guddida Ciise Muuse aan ku qasbi karin, shareecada Islaamka ayuu ka fadhiyaa xukunka Cabdulaahi Xuseen. Annaga oo xigaalkii ah oo tolkii ah, maslaxaddaanaba waa galla, wuu naga diiday. Waxaanu leenahay xaq buu u leeyahay in loo qisaaso. Saddex baa u bannaan oo shareecadu u bannaynaysa: inuu samroba oo saamaxo, iyo inuu diyo qaato, iyo in loo qisaaso. Cabdulaahi Xuseen wuxuu doortay in loo qisaaso. Sharci baanu dee taagan yahay. Wasiirka arrimaha gudahaan ku qasbi karin, maxkamadda ayaan ku qasbi karin, annagaan ku qasbi karin. Waxaanu leenahay guddida khasabka ka dhigtay in mag la qaato ee aan kalsooni loogu dhiibin waxba may tarin. Waxa ay ahayd halkaa inay ka gasho maahayn. Waxaanu leenahay dee xukun xaaraana bay soo xukuntay, xukunkiina ciddii xaqu lahayd baa diiday.
Waxaanu nahay Cabdilaahi Xuseen odayaashiisii jifadii. Laba cashaanu kula shiraynay go'aanka guddida ee maslaxadda inuu qaato, waanu marsiin weyney, wuu diidey. Ilaahay baa aniga ii baneeyey buu yidhi, arrinkaa anigaa xaq isaga leh, dowladuna iguma qasbi karto, cid kaloo igu qasbi kartaana ma jirto, walaa Ciisu masaan igu qasbi karin, walaa cid kale ka go'da arrinkaasu ayaan jirin. Laba cashaanu arrinkaa kula shiraynay, waa diidey, waanu ku taageeray, annaguna tiisi baanu ku taageeray. Mar haddii aanu wax xaqdaraa oo xaaraana nagu qasbaynin, taa Ilaahay xaqa ugu baneeyey baanu ku taageersannahay, sidaasaanu ku taageersannahay dhammaan jifadiisii oo dhan. Wax uu Ilaahay u waajibiyey unbuu taagan yahay, wax dulmiya kuma socdo. Markaa ciddii kale la eedeeyey ee dembiga kula jirtayna waxaanu leenahay ha la soo qabto si ammaanku uu u sugmo. Sidaasaanu kula soconnaa, halkaasee arrintu ay taagan tahay. Waxaan dee kalsoonidaba laga hayn oo aan qofkii xaqa u lahaaba aanu oggolayn, dee nimankaa iska xukumay dee inay hawl kordhiyaan bay ku talagaleen. Hawshaasuna mid soconaysa ma aha, isagunbay ka go'daa wax kastaa. Arrinkaasu isagu ku xidhan yahay, isaguna wuu diidey, wuxuu ka taagan yahay wixii Ilaahay u baneeyey, waddadii Ilaahay u baneeyey baan ka taaganahay buu yidhi.
Talo reer iyo mid goys iyo mid guudba waxaa halkaa lagu go'aansaday oo lagu qaatay shalay dad in yar oo minority mooyaane majoritigoodii in waxaan ku yidhi arrinkaa mudanihii lahaa uu go'aanka ka gaadhay quriyo qabiilaba de lagu raaco, oo shalay bay ahayd guddoonkii u dambeeyey la isugu yimi. Waxaan leeyahay arrinka meesha yaalla waa laba qodob, dhinac kastaba ha noqotee, dhinacii xukuumadda ee fulinta soo saartay, guddidii la shaqaysay iyo inta iminka ku taageersanba, waxaan leeyahay arrinkaa fulintu ka soo baxday, kol haddii Cabdilaahi Xuseen Khayre uu taagan yahay anigu arrinkaa waxaan ka fadhiyaa shareeco, ha la isweydiiyo fulintii iyo shareecadii midkii inoo khayra. Waxaanan leeyahay wixii arrinkaa shareece wax ka qaba ee waxaan ku yidhi isagu doortay wax ka odhanaya ama wax ka duwaya, diyaar baa loo yahay. De waxaan ku yidhi ha golo yimaadaan.
Waxa weeye waxaanu qaadan kari weynay ayaa soo baxay. Dilku wuu dhacaa adduunyada Ilaahay wax walba dee waxa weeye nin waliba maalintuu waktigiisu dhammaado wuu dhimanayaa. Ninkaasu si xun oo fool xun ayuu marka hore u baxay. Guddidaasu xaaraan bay qabatay, xaaraan baanay talisay. Waxa weeye kaas wuu dhintay, Waxaan leeyahay raggii arrinkaa kiiskaa arrinkaa ku jiray ee dilkaa ka qayb qaatay ee la soo daayey ee dabeetana beledkii iyo deegaankii lagu soo daayey, dee dadkii waxa weeye halkii bay wada joogaan, dhibaatadiina halkii bay taallaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrinkaa kaasu dhimaya intaanay cid kale ku bixin arrinkaa, waxaan leeyahay waxa ka qabato. Waxaan leeyahay jananka biliiskaan leeyahay, Cabdilla Sandheeraan leeyahay arrinkaa hoos u eeg, barasaabka gobolkaan leeyahay, taliya qaybeedkaan leeyahay, war arrinkaa intaan cid kale ku bixin nimankaa dembiilayaasha ee la sii daayey ee waxa weeye ciddii dembiga laga galay ee wadarta halkaa lagaga dilay ay isdul joogaan ee aanay meel ku kala maqnayn ee hubaysan, waxa weeye dowladdu si deg dega arrinkaa dee waxa uga qabato.
Waxay ku soo qoreen inaanaan kalsoonidaa Cabdulaahi dhinaciisu aanay u wada dhiiban. Waa qoraal dhammaystiran inaan kalsoonidaa loo wada dhiiban. Mar haddii aan loo dhiibanin, asaa rag waaweynoo xigaala la yahay, wixii aan laguu diranin ee dabna ka istaarmayo qudha iyo xaraday kuwa ka shaqeeyey guddi caadiya ma arkadee. Waxaanan doonayaa weliba inay intay saxaafad qabtaan waxay yidhaahdeen ciddii kastay istishaa waa intaasoo xeer Ciise Muuse qoreen. Xeerka Ciise Muuse maanta markaan wax dilo ama iyaga la dilo ma aqbalayaan? Yaa waxba laysu dilin. Shareecada diinta islaamkay ku gafeen, diinta islaamkay ku gafeen. Waxay waa xeer ilaa Ciise Muuse ummadun buu xeer yahay oo ummadda islaamkaabuu la mid yahay. Dee aayaday been annagu qaadan mayno xeerkaa ay leeyihiin waa xeer, kuma kalsoonin. Ciddii wax dishana Ilaahay baa cid u banneeyey oo cid baa waajibkeeda leh. Dee dadkii dhalay baa waajibkiisa leh, dhexalkiisa lahaa. Ilaa annagu xitaa dhexalka lama lihin, dadkii dhexalkiisa lahaa baa dee leh waajibkiisa. Ciddii kale ku gaftaa waa masaalaxo. Waa annagu de Cabdillaahi waanu ku maslaxnay, maslaxnay, maslaxo waanu ku in badan baanu u sheegnay. Arday miyay qasbaysaan buu ama waxa ay leedihiin maanaa idinle waxbaan dilayaa, waxaad moodaysaan ay leedihin hasaamixin ay leedihin baad moodaysaa. Haddaan saamaxaabaa dee haddaa iga hor timaadaan aan dembiila yaal tihiine, iminka anigaa tan xaqu leh. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta, madaxa CID da gobolka Saaxil, guddoomiyaha xeerlaanta gobolka Saaxil, intaaba waxaanu leenahay war intaynaan wax kale hadhowto de dadkaa iminka farfadhiya inta aydaan odhan kaasay cid isu xigeen kii wax sameeyey oo inaan soo eryanin, dadkaa la soo daayey haddii uu xukunkaasi wax jira yahay, ka gacan kudhiiglaha iyo kala xidhan bana dad sii daayo, xukunka ha shaqeeyo. Mar haddaanay wax kalaba shaqaynayn, kaasuu shaqaynayo, dee iyagana soo daaya. Haddii kale fidnay kicinaysaa, ha laga hortago, ha la soo qabto, heshiis laba dhinac ha ku soo baxaan.
Waxaan leeyahay nimankaas la soo daayey ee gendaha ahaa ee ku jiray nimanka ninka la socday ee dilwadareedka ahaa, horta ha la soo xareeyo intaan amni darra dee halkaa ka dhicin.